Jawaabo niyahow, ninka markuu Ilaahay laandheera ka dhigay ma cuqdadoobo. Shalay haddaad safrinaysay, maanta xataa ceelka waa kuu dabamaro. Meesha wax laga soo safrinayana anaa jooga. Meeshii wax loo safrinayana iyadana anaa jooga. Meeshana walaale, meeshana maaragtay hadda la joogana.
Anaa xiliyay ku buuran yihiin baad leedahay.
Haddii aad calankii hore ka ooyeyso oo kii buluugaha ka ooyeyso oo kana hadlaya oran baa samay, haddana xageed ku wax jiraadan ahayn, wax jiraadan ahayn.
May, anagu Hawdan Reserve Area, annagu Hawdan Reserve Area calanka federaalkan taaganayna, mogta. Annagu calankiina iyo wixiina ogaada inaad kula noqonaysa moogta.
Hawda Reserve Area ma laba degmaad yaad ku sheegi? Laba degmo ayaad ka
Hal ha noo ahaato, may magaalo yar noo ahaato. Labada degmo adi maxaa kugu dhajiyey? Okay, labada degmo maxaaba kugu dhajiyey? Waaba la degmaad leedahaye, maxaa kugu dhajiyey? Maa iskaga teg.
Labada degmo Hargeysa u dhowey iyo Burco. Haddaad dadka Hargeysiya Burco leedahay hoosgey.
War Hargeysa annaga iyo Hargeysa waa Somaliland. Eeg, Hargeysa waa Somaliland, Burcana waa Somaliland. Annagu Hawdan Reserve Area ka hadlaynaa. Hadday hal magaalo tahay, maxaa kugu dhajiyey ilaa meeshaad?
Labadaa degmo anay hoos yimaadaan, anaana iskale. Waad ka guuri kartaa adar, shalay baa soo degtay, haddana waa noqon kartaa. Marka waxaan kuu sheegaya Axmed Bashiir walaalle, waddanka ninka wax dhiibaya iyo ninka dagaalamaya iyo kan timaha la baxay.
Halkeed ku dagaalantay? Ma Asmaraad ku dagaalantay? Ile Asmara lagaa soo
Iyo kan raadinaya qadri tahaya.
Asmara lagaa soo guray. Eeg, eeg, jabhadii.
Walba hadduu aniga yahay.
War dhegeyso.
Hadda dhimata ahu maxaad kaga nooshahay?
Adeer dhegeysan, eeg, eeg, xero qaxooti oo Asmara ku taalaad ku jirtay. Xeradii qaxootigaa lagaa soo guro, Ethiopian Airline baa kusoo gurtay. Taas ummadda oo dhan baa wad arkaysay. Adigu ma qaxooti maad ku jiri ilaa qiyaamaha?
Walaala, ninkaasi nin rageeda oo wadan sharaf leh maaragtay xiriir la lahaa buu ahaa, oo diyaarado loo kireeyey oo lasoo dhaweeyey.
Ma qaxootiga waa qaxooti, ma qaxooti baa sharafa?
Ormee sudi walaale, anaa fuubin ma ahayna nin sharaf lahaa oo Ethiopian Airlines.
Waryaaheen, Ethiopian Airlines waxay soo gurtay, eeg, eeg, Ethiopian Airlines waxay soo gurtay jabad maahayna, qaxooti bay ka soo gurtay Asmara.
War qaxootiga laftigiisu wuxuu ahaa.
Ma dagaal bay ku jireen qaxootigaasi? Ma dagaal bay ku jireen?
Haddii baad xataa qaxootiga ku magacaawdid, rag dhiidhiyey oo wadankooda u dagaalamaya walaal ahaa.
Ma dagaalku xaguu jiraa? Ma qaxooti baad ku dagaalantay?
Meeshaana tababar inay u yimaadeen.
Laa ilaaha illa.
Ahaayeen oo maalinka ay Jijiye ka soo degteenna.
Annaga nagama dhaadhicinaysa sheekada, adeer. Xero qaxooti haddii lagu dagaalamayo, Kaakuumaad yaa dafka ahaydeen, Xagar Dheer baad dafka ahaydeen, maaragtay, meel kastoo qaxooti jooga iniga unbaa joogay. Hawdar Reserve Area weligeed qaxooti mayna noqon. Daa dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa niman Asmara laga soo qaaday qaxootiga?
Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waar badinka baad soo celis nimanka waa la iska dhegaystaa.
Maya.
Waxay doonaan ku hadlaan, ha shubaan.
Eeg. Maya, inta ay maaragtay irbadda ay siinayaan, intaa kolkaan ka helo waa caadi weeyaan, waa iska tuuraynaa, moogta. Waayo nimankani halgankay ku jiraan, halganka inay nala kiciyo.
Laakiin faanka iyo hadalka iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay, horta mid waad ku saxan tahay.
Aad iyo aad.
Marka aad leedahay ninka halkaa degan ama ONLF ha ahaado ama dee kuwii kale dee xitaa xukuumadda dee maaragtay la shaqaynayey ha ahaado, ma aaminsana Etoobiya, ma aaminsana wallahi.
Iyo.
Markaas waa xaqiiqa.
Aad iyo aad.
Inuu Etoobiyaan yahay oo Etoobiya joogo ma aaminsana. Ma garatay? Marka iyagu mar kasta waxay rajaynayaan oo intaa Soomaali isugu safaynayaan waxa weeyaan Soomaali ha midowdo, idinka ha laydin xoreeyo. Waxa qalbiga iyo maskaxda kaga jira waa laydin gumaystaa.
Aad iyo aad.
Wareedhe, dal baad degan tahay, dalkana aad degan tahay aamin, wax la qaybso, wax baro. Haddii Ilaahayba kuu roo yahay, u tartan ra'iisul wasaare inaad noqoto, waxaas kama dhaadhacsana.
Aad iyo aad.
Waxa ka dhaadhacsan waa lagu gumaystaa. Waxa tahay Soomaali. War ummadda Ilaahay way wada degtahay oo waxa weeyaan xuduudaha dhex mara, wadan waliba waa caynka, Yurub iyo Afrika iyo Amerikaba.
Aad iyo aad.
Marka ma baranayaan oo halkaa hore uma dhaafayaan. Oo dee faanka iyo haddii Ilaahayba kuuraya fadhaadhaqda markaa in la iska yar dhagaysto way fiican tahay marmarka qaarkood. Waayo isagana dee meel u buuxin mayso. Mid geel ayaga raacaa faani jiray oo ogaadeena. Ilaahay igu ogyahay, geel iyagu raacaa haddana Etoobiya nooga sheekeeya. Wuxuu dhahaa, waxaanu degnaa intaasoo gobol, 11 gobol baanu degnaa, Etoobiya inteeda badan annaga iskale. Wareedhe, waaye maxaad waayo haddaa uga timi aad geel u raacaysa ayaad dhoobiga u tahay.
Aad iyo aad.
Ka dhaadhicin maysid. Ma garatay?
Ka dhegaystaa nimankaa iyo hadalkooda, laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo tala siin lahaa, war bal dalkan aamina inaad Etoobiyaan tihiin, Etoobiya ka mid tihiin, inaad wax la qaybsataan. Iyaga mar kasta waxay rajo ka qabaan Soomaaliya oo midowda.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, wasiir. Wasiirow, qofka wasiirka wata.
Waan haystaa, waan haystaa, wax maqlayaa.
Ku socay.
Hore waan salaamay Axmed Bashir, waan ku dhegeysanayey. Qofkii horarkii meesha ka hadlayana waan dhegeysanayey. Horta Axmed, qofku markuu bani aadamka xaaraan u barto, uu qaxootina u barto, dad muslima iyo dad xaqooda inuu u dhaco ugu talagalo, mana xishoodo mana aamuso.
Aad iyo aad.
Qaxooti 77-diiba horta ugu horreysay oo waxay yimaadeen meeshan maaragtay.
Biyo xidheenka iyo Agabar iyo dhulkaasoo dhan ba iyagaa.
Qaxootiyadii waxaa kusii xigay Agabar iyo Lasdhuure iyo balaayo iyo jin iyo wixii oo dhan baa ku xigay. Dadku horta halkaasay ka yimaadeen. Etoobiya lagu soo noqday. Etoobiya waxaa ka jiraysay markii hore, waxaa ka jiraysay, isoo sheeg, horyaal wax la yidhaahdo oo dowladda Etoobiya ayaa ka jiraysay hortood. Been baa sheegaya, walaalow?
May, horyaal way jirtay, jabhadda horyaal way jirtay.
Ha, iyaga horteed bay ka jirta waqtiyadaas. Waxay ka markaa kabacdi bay adduunkan dhulka soo galeen 91-kii. Kabacdi qaxooti fara badan bay soo galeen dhulkan imka ay 11-ka gobol ku sheeganayaan saxar u ahaa. Dowladda Etoobiya la dhacay.
Aad iyo aad.
Soomaali baa la dhacay, 33 qowmiyadood baa la dhacay. Dadkii dowladdii Siyaad Barre ka shaqaynayay baa Jigjiga soo fadhiistay oo ilaa haddeer jaangooya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka waxaa
Siyaasadda nagu leynayba jaranaaladii Siyaad Baraa jooga Jigjiga, moogtahay.
Haddeer unbaa la Soomaalidu way samirtay.
Aad iyo aad.
Waa samirnay, cashuurteeda waa cuneen. Waxa weeye Jigjiga 90% gadabursaa leh. Hal degmo Awbaraa ummadda dhan lagu soo xukumay oo la yidhaahdo adiguna hal sheekhaad leedahay, adiguna Awbarre. Way kasii bodo qolo Ciise baadiyoho oo elafta la shaqaynaysay baa loo booday. Deegaanka dhan 40-ka sannadood saasaa loo cunaya horta. 11-kan gobolna waxa weeye 11 aan la mahadinaynin oo aanan hal tuulo ay deganayn oo ummadda lagu abayuusayey.
Aad iyo aad.
Hantidii Etoobiya, cashuurtii deegaankan oo dhan afkaa la saaray. Etoobiya wixii laga soo guriyana afkaa la saaray. Qaxoyti wixii Awbarre iyo kasoo baxa iyo xuduudaana afkaa la saaro. Maraykan iyo Yurub baa lagu tegey.
Aad iyo aad.
Waxaan imka Maraykan iyo waxaan oo dhan lagu wereeriyey waa iyaga. Iyo isku soo wala duuba, hadda kadib gudka la isku soo galay maanta arkay.
Okay, dadkeenni ma kacayaan kolkaa? Maxaa malaa balukaadiyo dadkeenni waa kan ma kacayaan?
Dadkeenu waa
Gadabuursi baa ugu roonaa, Gadabuursi baa ugu roonaa, waa kan maba kacayaba. Gadabuursigu markii hore uba roonaaye hadda.
Gadabursigu, walaalo, wax badan buu dagaalamay, wax badan buu dowladda federaalka wax u geeyey. Kooxdan jaangoysa oo 91-kii Siyaad Barre soo dhacday, dowladdii baa Jigjiga joogta iskana ilaalinayso, faafan ku haysataa.
Aad iyo aad.
Itoobiyana markaa dhinac waxay ka waxaas leedahay, bal dadkan inta ayagu nidaamka ay hayaan adigu dantaada fusho. Etoobiya waa dowlad weyn, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay Soomaali isku daabay leedahay, magarata cadaawadan laysku hayo iyo beentan Jigjiga taalana Etoobiya ujeeda niman saraakiilaa soo raaco, maaragtay, dhaqaalaha ururinaya oo research samaynaya. Way og yihiin dad Soomaaliya inay meesha ku caburan yihiin, dhaqaalahoodii, cashuurtoodii la cunayo, degmooyinkoodii qabaleeya laga dhigay.
Aad iyo aad. Maxaad okaad dadkeennu maxaa u kiciyay balukaadiyo? Maxaa dhacay okaad?
Dadkeenu way kacsan yihiin 90%. Afkiibaa juuqda gabay oo 90%. Abiy Axmedna waxaa la shaqeeya niman badan oo arkays Jabuutiyaana oo Aadan Bashiir ninkan la yidhaahdo.
Aadan Faarax dhe, Aadan Faarax dhe.
Aadan Faarax, mid kale oo la taliyaha la shaqeeya isna Ciise ah oo Jabuuti laga keenay. Waa afar baa la shaqeeya.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Nidaamkii dowladdana Abiy dhigaha wax loogu hayaa, moogtahay. Marka halkaasa dadka laga garaacaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantay, degmo.
Ka baxo, intaan kaga baxo. Kaga baxo. Iyaga nimanka ogaaday laftigoodu dhaantada iyo boolisku bay hayaane, federaalna waxba kuma aha. Cashuurta deegaanku bay horta cunaan. Laakiin waa nimanka federaalna wax ku ah.
Iyagu waddankoodiina way dhisteen, cashuurtana way cunaan, dee aday ku dhacayaan kolkaa faa'iiday haystaan, faa'iida ma haystaan ma odhan karayno.
Ha, taa mee faa'iida ku heleen, degmooyin iyo qabalena ummadii bay kusoo koobeen.
Aad iyo
Laakiin way soo dhamaanay, taa way soo dhamaanay. Ninkii halkan maqlayo oo laba calalo aho, midna oo elaf wata, midna kan deegaanka wato, ku biyo cad, waa la kala guuraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan. Saa ugu jir wasiir, saa ugu jir, saa degmo, degmo ku soco, degmo, degmo ma joogtaa?
Raalli, markii hore Anigoo xayraansanoo ninkaasaan ad hadalkiisa necay oo ayban kugu
No, maya, qol kolkaad soo gashin qolka noo ixtiraama. Qolku waa qol halgan maaha, qol in la iscaayo maaha. Iyagu tay rabaan taa weeyaan, inay qalalaasana geliyaan.
Yaabay. Axmedow, marar badan baan kaa meeraysta markaa kaynu ninkaasi ku jiro, waan iskaga kaa gaabsada, waxaan ku iska daa, iska watee.
Ah, maya.
Waxa weeye-
Anagu qolkan Hawd Reserve Area halgankeedu wadaa, maaragtay, hadallada cayda iyo waxaasi iyagu tay rabaan waa taa, inay maaragtay qolka ay rabshad geliyaan oo ay cay iyo balaayo keenaan bay rabaan. Taa inaan samayno maaha, ka digtoonaadu.
Aye, iyaga waxa weeyaan inaku waa dadkaad baraarujinaysaa waa inaka.
Annaga baraarujin buu noo yahay. Ee kolka lagu yidhaha qaxooti baa tahay, meesha ma deganid, kolka lagu yidhaho, ma baraarujin ka fiican baa jirta? Baraarujinta ugu weyn baaba taahe.
Ee waxa weeyaan anigu inaku adigiyo adigu Maraykanka waxayna keenay inay nolol samaysano, soo maaha? Inaku dad kuma mashquulo, qof bilaadana neefkiisa ma eegno.
Degmo, eeg, degmo, dadkeenu way dadkeenu, eeg, degmo, dadkeenu way kici waayeen kolkay nimankaa ogaadeen, yidhaahdeen marti baad tihiin. Anigu taan rababa waa taa weeyaan, inay yidhaahdeen marti baad tihiin, inay yidhaahdeen dhulka inagu ma lihidiin, inay nagu yidhahdeen halgankeennay u fiican tahay baan ku leeyahay. Adigu ma fahmin.
Ma way fiican tahay inay waxay yihiin iyo siday u fikirayaanba la arko oo dadku markhaati ka noqdo.
Aad iyo
Waxa weeyaan iyagu solution ma soo wadaan. Waxay ku leeyihin waan badanahay, anigaa talinaya, anigaa hayn. Halkeed joogta marka talinayso? Who are you? Etoobiyaan baynu ku wada jirnaa, inakuba xerada Etoobiyaynu ku wada jirnaa. Adiguna xorriyad gaara ma haysatid, ana xorriyad gaara ma haysto. Danteennii haddaad diidda inaad labada reerba ilaaliso, adeera kala saar.
Maxaad ii soo qaban weydood ii tuurtay? Bal ii sheeg.
Dad oo dhan baan tuuray dee.
Balnawkaada nagu asbixine.
Dadkoo dhan baan tuuray.
Markaasaad waxa weeyaan
Islaamaha miyayna caayine ma dushaana soo qabo.
Sugba horta, mudgal.
Islaan waad leedahay, imka caytamina ukaadana dhamaysana waan soo galay.
Mudgal. Mudgal.
Maxay qofkan dadka taasoo waa sakaraad bad noo soo dayda, dad sakaraad ah.
Isoo qabo, isoo qabo, ma dusha maamooyinkayga celi, Axmedow.
Sug.
Ma imanayo, ma duusha.
Okay. Ku soco, ku soco.
Intaan anu joogo ma imanayo.
Ku soco.
Waxa weeyaan haddii aad diiday isticmaar baynu labadeenaba ku wada jirnay. Haddaad wixii dadkeena u danahaa diiday ood kolba xaafad gubaysood ololinayso, war adeer, xerooyinka inoo kala jeediyo, intaada meesha doonto la fuul.
Aad iyo
Intaydana waan u soo taaganaho, aniga marka hore mashquul ahaaye maanta waa soo taaganay, waxaygana waan goosanayaa.
Aad iyo Waa run.
Adigana abaalkuguma qabo. Kaamana baryayo. Haddaad diidana dhiiggaagii sidii dacwalayn baa isfulfuuli doona. Habooyin eedlade dad kale igu soo duulay, dadkani may laynin, kuwa ka daran baa kuu fadhiya maanta meeshii. Xabad baana lagu kala baxaya. Itoobiyana way soo faragelinaysaa. Haddii kalena Etoobiya lafteeda stabilitygeeda waa lumaya haddii dadkan u kala garnaq weydo. Iska joog meesha lagama hadlayo. Bariis baan cunaa iyo tuulaad leedahay iyo laba tuulaad leedahay, saddex tuulaad leedahay, I don't care. Maana haafa tuulo lahaado. Taydaa waxaan doonaya anugu xorriyad ku noolaado oo cidina bariiskayga iyo tagaskayga aanay ku naaxin.
Aad iyo Okay, aad iyo aad baa
Itoobiyana waxaa la leeyahay dadka ugu wax soo saarka badan leh ayaa ixtiraam weyn ku helaya. Dadka aan waxba iyagu soo saarina, consumerka ah ee waxa lasoo shaqaysto ku nooli, dib ha u fadhiyaanoo mashaariic ha soo saaraanoo taxpayer ha noqdaan. Intaasaanu leenahay. Iminkana waanu taaganay, annagu diyaar baanu nahay.
Okay, thank you, aad iyo aad baa madsanta. Okay, ogaadeen ugaasadda.
Waan ku salaamay, Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday.
Waa idin dhegeysanaya waan kowdhe.
Hay, waa hurdaaban malayn, sariirta ka soo kaco, hadal.
Maya, ee waan soo jeedaa, adigu soo ima maqashid, caadi ima maqashid adigu.
Dahaa, waad yaro hurdaa, ma odaygaa hurda? Waa yaro cabsan.